Magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed maanta waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ilaa dhowr musharax ayaana waxay u taageen qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka ayaana sidoo kale waxay horey ugu dhawaaqeen in maanta ay doorashadii ka dhaceyso magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo cusub oo loogu magacdaray Birmadka Koonfur Galbeed, kuwaasoo si wadajir ah howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo ciidamadii kale daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si wadajir ah ugu wada duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Amni xaqiijin ayayna sidoo kaleeto saraakiishu ay ku sheegeen howlgalka ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto gudaha magaalada Baydhabo dhinaca kale lagu daadiyey ciidamo fara badan, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga guud ee magaaladaasi. Waxaana sidoo kaleeto wadooyinka waaweyn la dhigay ciidamo fara badan, waxaana sidoo kaleeto ay ciidamadan ay la soconayaan dhaqdhaqaaqa dadka iyo sidoo kaleeto gaadiidka, iyagoona sidoo kaleeto sugaya amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, si looga hortago in qalalaaso ay ka dhacaan gudaha magaaladaasi iyo in ay markaasi ay soo weeraraan ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba waxyaabaha ka soo kordho howlgallada culus ee ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo iyo doorashada maanta ka dhaceysa magaalada Baydhabo, waxyaabaha ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.